الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2025-tii bishii saddexaad oo maanta 31-da, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, odo Soomaaliyeed, halka kan munaasabadda weyn oo Ciidulfitri ayaan hambalyo uga dirayaa ciidda dadkii Soomaaliyeed oo khilaaf weyn ku dhacay oo shalana ciiday, maantana ciiday. 100%na dadka Soomaaliyeed ay shalay ciideen meelay joogaanba, laakiin laleeyahay bishii dad badan oon ku kalsoonahay ay ugu dhaheen bishii shalay galabay dhalatay, doraad galab ma dhalan. Yaa dad aan ku kalsoonahay ii sheegeen. Runtii Sacuudigaan leeyahay ha lala soomo oo ha lala ciido, dhibaato weyn oo noo keenay. Arrintaasuna waa arrin rugni diinta ka mida, rugniyadii diinta ka mid ahaay ayaa runtii meeshaas dhaawac weyn ka soo gaaray, oo Sacuudigii uu keenay inuuba mid nin Sacuudiyaan ahaa hala hadlay 60 sano. Wuxuu yidhi bishoon dhalan ayaan soomaynay Ramadaan, bishoon dhalan Shawaalna waan ciidaynay oo 60 sano. Taasaaba naxdin weyn leh. Taa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u gudbo ninka la yidhaha Xasan Macallin Gurguurta, ninka jooga madaxtooyada. Barashar badan oo cadaadisa markii uu qabsaday, caalamkiina indhihii ku soo jeediyeen, dhaqaalihiina ka goosteen, ummadda Soomaaliyeedna uu taageero ka waayey, hadday tahay maamul goboleed iyo hadday tahay xildhibaanadii iyo hadday tahay siyaasiyiintii. Marka uu taageero waayey, yaa caalamku dheheen gogol dhig, ama iscasil ama gogol dhigaa la yidhi. Oo gogashaasu maxay tahay? Gogol dib u heshiisiina. Idaacadda u tagay, Soomaaliya in la heshiisiiyo ayaan gogol u dhigaa u yidhi. Qolaa hadashay oo siyaasiyiin ah oo rag muhiim ah sida Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo iyo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii, waxay dhaheen waa inuu ejendaha soo sheegaa. Ejendaha Xasan soo sheegaa. Horta marka koowaad waxaa nimankaa saddexda nima u sheegaa, Xasan daacad kama ahan arrintuye, indhaha caalamka iyo indhaha Soomaaliya uu isaga jeedinaya. Daacad kama ahan, ejendana ma uu haayo. Laakiin ejendaha anaa inii sheegaa, shirka aad adigu ku tagi kartiin iyo maamul goboleedyadu. Qodobka koowaad, dagaalkii uu ku qaaday maamulka Jubbaland oo ahaay Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, waaranaan u jaray. Horta waa inuu waarankii ka laabtaa marka koowaad. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaamna waa inuu yidhaah waa aqoonsaday shantiisii sano, ejendihiyaan dhex galay. Wixii uu ka dhibay labada maamul oo Puntland iyo Jubbalandna waa inuu samafal ka bixiyaa ou xaal ka bixiyaa ou oday gafay ou noqdaa. Qodobka kale, saddexda maamul goboleed oo hartay oo muxuu ahaayey sida maamulka Koonfur Galbeed, maamulka Hirshabeelle, maamulka Galmudug, saddexdaas maamul goboleedna waa inuu ka hor wareegaa oo ay doorashadoodii qabsadaan. Qodobka saddexaad, waa inuu guddigii ou magacaabay oon loo dhammayn oo aan haysan wax taageeraa oo uu yidhi waa guddi doorasho oo doorasho qofkii codahay qabanayaan, guddigaasna waa inuu kansalaa. Saddexdaa qodob markuu kansalo, gogosha uu fidiyo waa loo tegaa.
Wixii kale waa laysla dhammaystiraa, waa laga doodaa. Asagoo saddexdaa qodob kansalay yaa la hor fadhiisanaa. Hadduusan saddexdaa qodob kansalin, lama hor fadhiisan karo. Ciddii hor fadhiisataana waa dembile, waa dembile. Saddexdaa qodob asagoon kansalin ciddii hor fadhiisata Soomaalina u danay maydee, ayadaa rabta in meesha Xasan isku sawiro, inuu isku kii sawiro oo uu yahay gogashii waa dhigay, waa la isugu yimid, waxna waa ka soo baxeen, wixii kalena waa dhammaystiraynaa inuu yidhaahow rabaa. Yow isku kii sawirin. Anigu saasaan inii sheegay, yow isku kii sawirin, yow isku kii sawirin. Ilaah uga ogow inaan inii sheega. Talo kale, Xasan ciidankii milatariga ahay waa la baabi'iyey, macawisleydii loo qaylo dhaansadana waa la baabi'iyey oo ma jiraan. Qoladan reer galbeedka yaa waxay dhihi jireen, annaku uma ogolin Soomaaliya waxa la yidhaha military, ee waxaan rabnaa in laga dhiso boolis. Waxaan boolis ahayn Soomaaliya uma ogolin ayay dhihi jireen. Ayadii Xasan ka dhameeyey, waayo militarigiina waa la baabi'iyey oo dagaaladii macnodarrada ahayd oon kaartada loo qorin oo aan military khibrad laho akademiya aysan hogaaminayn, yaa militarigii iyo maxuu ahay macawisleydiiba saasay ku baaba'een. Ayadii iyowna ka dhameeyey Xasan. Dabcan odaga waa la xamaayey oo waxaa lagu shaqaynaye, waxaa lagu xamaayey inuu reer galbeedka wada shaqayn la leeyahay. Dhaqankiisuna saasoo u muuqdaa. Marka kale waxaan ku darayaa, ummadda Soomaaliyeed horta goday ku dhacday. Wax badanna waa ka soo hadlay, 3 sanaan ayaan ka hadlayay. Goday ku dhacday, kooxda madaxtooyada joogtaana godka ku riday. Gogol ay dhigaanna waxba ka soo bixi maydo. Dadkana inuu isku sawiro rabaa. Soomaaliyu ha tashato. Wax badanaan ku celiyey, Soomaaliyu ha tashato. Wax badanaan ku celiyey, war Soomaaliyay tashada. Wax badanaan ku celiyey, war Soomaaliyay tashada. Soomaali nimankaa uma maqna. Waxa ay wadaanuna igu sawir beena weeye, yaan lagu khatalmin. Ninkii tagaahuna waa nin aan siyaasadda u ahayn ehel u ahayn. Xasanna ejenda ma qori kariyo. Ejendaha uu qoraahu waa wax walba waa la xallaaha, isukaana keena inuu dadka isku sawiro una rabaa. Xasan oon saddexdaa qodob gelin looma tegi karo. Soomaaliyuna ha tashato, war Soomaaliyu ha tashato. Argagixisada isku meel hauga soo wada jeesato. Nimankaas dalka ku soo duulay oo dowladnimada Soomaaliya iyo jiritaanka Soomaaliya lidiga ku ah, dalka ha laga wada qabto. Sidaas ayaan ku talinaa anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Soomaaliyana iyo muslimkana soonkii aan soonnay Allah naga aqbalo, ciidana Ilaahay ha naga aqbalo, khilaafkana ummadda Soomaaliyeed ha iska dhaafto. Nebi Maxamed ha la raaco. Nebi Maxamed, cibaadada aan Nebi Maxamed looga dayan ma jirto, ma jirto, ma jirto. Nabiguna wuxuu yidhi bisha aragna ku sooma, aragna ku afurow. Iyadaasaana la raacaa, wixii kalena wax jira maa. Sacuudigan laga daba hordaana ha laga haro, ha laga haro, ha laga haro. Soomaaliyuna ha tashato. Sidaasaan arrintii kusoo gabagabeeyey. Farad khayr qaba Soomaaliya Allah u furo, Ilaahayna faa'iide khayr qabta ha siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaa Soomaaliya oo gacmaha isqabsatay oo hogaamiye caadila heshay, Ilaahay inuuna gaadhsiiyo. Sidaasaan ku dardaarmay anigoo Cabdullaahi Maxamed Maxamed oo Soomaaliyeed. Waxa Soomaaliya ka dhacaana waa ka xunahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.